Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Dabcan hordhaca markaad aragteen mawduuca waxbaad ka fahamteen. Sida qaarkiinba la socday ama dhammaantiin, shalay magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay xisbi. Xisbigan iyo xisbi kaleoo soo socdana horay baan idinkugu sheegay markii ay heshiiska la galeen qayb ka mid ah ururkii ama kooxdii la dhihi jiray Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, dowladda Federaalka Somalia ama Xasan Maxamed. Nimankaas markay heshiiska la galeen baan idiin sheegay in Xasan Sheekh doonayo inuu sameeyo laba xisbi oo garab caws ah oo UCID u dhigma UCIDkii Somaliland ee aad taqaaneen Faysal Cali Waraabe, isaguna uu noqdo xisbul xaakimka weyn ee meesha Godani biyuhu isugu yimaadiin ah. Xisbi in loo sameynaya idiin sheegay Digil Mirifle, xisbina loo sameynayo Daaroodka. Labadaas xisbi Xasan markuu sameeyo, waxaa weeye hal dhagax buu doonayaa inuu ku dilo 10 shimbiro. Maxay yihiin 10-ka shimbiro? Horta xisbiga weyn ee isagu uu rabo inuu noqdo hoggaanka dalka waxaa weeye waa JSP, waa kiisa. Xisbiga Hawiye weeye haddana dhinac kale haddii laga eego. Halkaas marka wuxuu albaabada Xasan uga xiranayaa musharixiintii Hawiye ee hanka lahaa ee doonaya kursiga in isaga ka bedelaan. Waa sida caqliyadiisu ay u sheegayso. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intii la xiriirtay wamaa yeliihi. Intaas horta albaabku ka xiranayaa. Xisbigii Hawiyena isagaa haysta. Xisbiga Digil Mirifle waxa weeye wuu soo saaray halkan, waxaa weeye rabsho kalaa ka kici doonta, wuuna soo noqonayaa. Xisbiga Digil Mirifle Shariif Xasan Sheekh Aadan la siiyey, ku-xigeenkiisa waa taa Mursal la siiyey. Xisbiga saddexaad waxaa la doonayaa in loo furo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo iyadana halkaas albaabada looga xirto musharixiinta ama ragga hanka leh ee beesha Daarood, sida ninka la yihahdo Saciid Deni iyo muxuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo intii lamidka Saacidka ordaayay iyo kullina. Waxaa la doonaya in albaabada laga xiro oo la yidhaahdo xisbigii Daaroodka ninkaasaa hogaamiya. Ujeedada ugu fogee Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa weeye horta dalka wuxuu iibinayaa qabyaalad dhahayso dalka waa in 30-ka sanoo soo socda Hawiye hogaamiyo, Hawiyaha hogaaminayana uu noqdo aniga, ama haddaan xanuunsadoon howl gudan waayo ama aanba iska dhinto nin kaloo ururkayga ku jira. Hawiyaha Soomaaliya u sarraynaya, Hawiyahaasuna aniguu noqonaya. Waa qayb. Daarood Ismaaciilka waxaa la doonayaa muddo 30 sano ah sida Garxajiskii inay u soo tahriibaan kursiga madaxweynaha oo la yidhaahdo ha laga fogeeyo, isbahaysina ha lala galo Digil Mirifle oo xisbi yaroo muxuu ahaytay iska ucida leh. Hawshuna sidaasa ku socoto. Nimankaa Daarood albaabada laga xirto muddo 30 sano ah waa inay kursigaas u soo tahriibaan. Waxaad ogtihiin Udub iyo nimankii la oran jiray muxuu Kulmiye 30 sano ayay ganaynayeen muxuu ahaytay xisbiyadii kala duwanaaye, muxuu ahaytay nimanka la yihahdo Garxajiska, ama cid haado ama waddaniga hadda taagan ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Waxaa weeye muddo 30 sanaa jeegaan haysatay, jeegaantii oo kale la suubiyo, Daaroodka la yihahdo 30 sana ha soo tahriibo. Qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka mid tahay. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhahdaa meeshaad nin ka qaado nin baad kaga tagtay ama dhigtay. Xisbigan shalay uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan guddoomiyaha uu yahay, guddoomiye ku-xigeenkan uu yahay ninka la yidhaahdo Mursal Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa weeye rag buu ka caraysiiyey sida Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama golaha shacabka Aadan Madoobe. Nimankaas Xasan wuxuu ku darsaday ururkiisa JSP oo wuxuu yidhi adinku halkan soo gala, laakiin wuxuu u dabamariyeeyey gurigoodii. Warka fahmayaa, iyaga hoostuu soo gashtay, gurigoodiina wuu u dabamariyeeyey, sababtoo ah Digil iyo Mirifle saldhigeeda ay ka duusho muxuu yahay? Waa Koonfur Galbeed. Waxaa weeye howlihii Digil iyo Mirifle oo dhan ama xisbigoodii weynaa niman siyaasadda ka baxay oo waa hore ay u haysteen inay ka takhalluseen, waa labadaa nin neeha guddoomiyaha golaha shacabka, neeha madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Ayuu Xasan dib u soo dhisay. Waxaa weeye marka Digil iyo Mirifle wixii xuquuq ay lahaayeen waxaa la doonayaa in loo hoos tago Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal oo ku-xigeenkiisa ah, halkaasna uu ku dilo muxuu ahatay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, labadaba uga takhaluso. Laakiin sida aan xogta ku helayno, labaduba way dhiifoon yihiin, waxaana wax ay qaadan karaan ama ogol yihiin ma aha. Xisbigiisa markay ku biirayeen waxay rabeen in wixiiba ku saabsan, ama haddii xisbi samaysanayaan ama haddii siyaasadda noocay doontaba ha noqotee, Koonfur Galbeed ama masiirka Digil Mirifle Xasan inuu iyagoo daba fadhiisto. Laakiin Xasan intuu dhinac maray buu ka adeegtay, mana ogolaan karaan in lagu soo dhiso nimankaas guddoomiyaasha soo noqday muxuu ahatay golaha shacabka. Waxayna ila tahay in safka ay ka bixi doonaan oo Koonfur Galbeedna muxuu ahatay ay danaheeda ka tashan doonto. Guddoomiye Aadan Madoobena hadduusan dee nin inta dhuunta kufaca uusan ahayn oo siyaasad yaqaano, uu hadda waxa ka dambeeya baarlamaanka xaggiisa uu muxuu ahatay ka soo riixi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ama halkaas uga aarsan doono. Waayahay, nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari, iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay oo kaartada Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay Daaroodka in la tiro, nimanka reer Waqooyi Bari saaka waxaa weeye kacankay ka dheereeyeen, sanduuqyo iyagoo la ordayaanu aragnay oo leh isdiiwaangelintii baynu bilownay. Waa yaab. Horta aniga fikir ahaan, anigoo nin Hawiye ah, nin Daarood Ismaaciil ah oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta jaqaf la hoos ordaya, anigu waxaan leeyahay Soomaali ninka ugu gunsan waa ninkaas, sababtoo ah nin doonaya inuu adiga ku aaso inaad muxuu ahaytay hoos orodid ma ah. Waqooyi Bari SSC Khaatumo markay ahayd dagaalka ku jirtay waynu taageernay, waan garab istaagnay, welina sideeda niyaan lahaa. Laakiin waxaa weeye hooyada cunuga caloosha ku jira waxaa udana, waxaa hooyada udan ah. Daarood Ismaaciil wixii udana ayaa Waqooyi Bari udan ah, wixii dandarro ahna waa u dandarro sida saxda ah. Xasan Sheekh Maxamuudna, niman yahow, waxaa weeye shalay markii dagaalku Laascaanood ka socdo waa ninkii lahaa isbitaal baa wax lagu tuuray baa la yidhi. Horta waa ka xuna in isbitaal la duqeeyo, laakiin isbitaalku hadduusan wax soo ridin laguma ridin. Wuxuu u cudurdaaraya gantaaladii muxuu ahatay Muuse Biixi ku garaacayay isbitaallada dhaawaciina yaalla buu u cudurdaaraya. Waxaa isbitaalka waxuu soo tuuray, isna waa lagu tuuray. Waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud Daaroodka kaleda kama jecla, kulley danihiisu idinka dhex arkay inuu waxda dhex marsan rabaa, laakiin waxaa la rabaa adinkoo danihiiniina qabsanaya in aad ku shaqaysaan. Sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan? Sideen Daarood laidinkugu adeegsan? Dee haddaad xoogaa dhaqaaliya wax ka rabtaan oo shuruudaha ku xiran yihiinna aad markaasi danihiina fushataan, taasaa laydinka rabaa mooye in aad ka orod badisaan nimankii Hawiye sax ma ah. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor baa weli jaakiraya oo le madaxweynaye maxaynu yeellaa? Ma qofii codkii baanu qabanaa? Haa. Ma diiwaangelintii baa bilowna? Haa. Afarta tuuqtuuq la socota Qoorqoor meel dhowdo meelaha dhigdhig uu ka baxay meesha. Cali Guudlaawena uma malaynayaba, weli ma bilaabin. Hawiyihii muxuu haytay odaga la socdo ururkiisa ku jiraan weli orod bilaabin oo le bal xoogaa xaaladda qiimaynayna, odaga hala dhoweeyo, odaga inay dhoweeyaan bay rabaan. Xaggeed sanduuqada ula ordaysan iyo isdiiwaangelinta? Waxaan le baashaa joojiya, siyaasad ha idinka ahaato, xoogaa yarood ku maalaysaan ha noqoto. Igar maqaarey waxaa jira hasha markuu ka dhinto ilmuhu waxaa loo sameeyaa maqaarka ilmahaas ayaa inta qori lagu duuduubaa lagu maalaa. Waad ku maalaysaan xoogaa aad ku maalaysaan hadday idinka tood hasha maqaarka geedka loo saari jiray aad ka dhigaysaan, dee waa okayo tabtaan inaad xoogaa, laakiin isdiiwaangelin buuxda oo 100% haddaad samaysan gun idinka ah, wallahi ha samaynina, joojiya. Reer Waqooyi Bari orodka yareeya xoogaa. Odag haddaad meesha kusoo dhaweynaysaan aad rabtaan, dee wixii waana bilowna way socdaan, aad wax waa okay, laakiin bahashan iyay idinka noqon 100%. Anigu fariintan idin gudbinayo taa weeye, sababtoo ah ninkani ma doonayo Daarood Ismaaciil saaxad siyaasadda inuu soo fulo. Daaro Ismaaciilna dad xaq u leh dalka iyo dadka inay hogaamiyaan wey. Ninkani saddexaas xisbi buu doonayaa inuu meesha ka soo saaro, mid Digil Mirif leeyahay, mid Daarood leeyahay oo labaduba garab cawsa, iyo kii weynayo Hawiye oo isagoo wato. Haddii buuqa lagu badiyo laba kaloo yaryar wuu ku dari karaa. Beesha Jareerweyne mid ha furato dhihi karaa, nimanka Banaandirigu mid ha furtee. Shan xisbiyu dalku leeyahay, laakiin Waa hal iyo zero, hal xisbiyo weyn oo JSP iyo kuwa yaryaroo qurbac ah. Ratiga owrka oo JSP buu noqonayaa, qurbacda yaryarna waxaa weeye kuwaanu ka rabaa. Sidaasna wuxuu doonayaa in nimanka la yidhahdo JSP ay hogaamiso dalka 30-ka sano soo socda. Markaana Hawiyahana uu yidhaahdo, "War meeshii annagaa joogna, nimankii Daarada meeshaan markaas nala tabi, waa taas aan ka taqalusnay, abaalmarin ugu siiye." Waxaa weeye hala digtoonaadaan leeyahay Digil Mirifle, nimanka la yidhahdo Aadan Madoobe iyo muxuu ahay Lafta Gareen. Waxaan Xasan ixtiraamin, ha qaadanina in madaxdii federaalka ugu sarreysay, madaxdii ugu sarreysay Koonfur Galbeed adigoo ah, waxa weye gadaashiin laga adeegtay, xisbiga la siiyo qola kaloo bannaan joog ah. Daaroodkana waxaan leeyahay, hadda annagu nimankii Hawiye la hadalnay oo si walba maaragtay u diyaarinay oo niri shacabka abaabula, waxaa laidinka doonayaa bilaashaad u jiijiiftaan fadhiga inaad ka kacdaan oo maanta soohdinta cusub ee la dhigayo aydan aqbalin. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.